Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo iska dhiibay Shiinaha, iskana casilay xilkii uu ka hayay ciidanka xoogga dalka, magangelyana ka helay Beijing. Waa warbixin xasaasi oo idinkala wadaagi doona xog muhiim oo ku saabsan taliya Odowaa Yuusuf Raage oo si toos uga xorooday safaaradda waddanka Shiinuhu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warqadiisa iscasilaadan u gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka helay magangelyo waddanka Shiinaha, waxaana laga qaadi doonaa magaalada Muqdisho saacadaha soo aadan. Sheegaraya warbixintan aan idinkula wadaagi doona xogta muhiimka ee ku saabsan bixitaanka taliyii Odowaa Yuusuf Raage iyo iscasilaadiisii uu u gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo la yaab iyo deg deg ku noqotay madaxweynaha. Ee sheegaraya warbixintan oo ku hafiya dunida meel walba ku toor muuqaalka qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa lagu soo waramayaa inuu iscasilaadiis u gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uu ku wargeliyey in intan ka badan uusan sii wadi karin howlaha ciidanka, maadaama siduu hadalka u dhigay ragga Xasan Sheekh Maxamuud dabada ku haya ay si toos u xagaladaacinayaan howlihii ciidanka qalabka sida iyo dadaaladii uu taliyuhu waday ee looga xoreynay ururka Al-Shabaab gobolada kala duwan ee dalka. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay inuu diyaar yahay inuu ka tago dalka isaga oo shaatigiisu nadiif yahay, ciidanka Soomaaliyeedna ay jecel yihiin. Waxa uu sheegay in ciidanka furrimihii dagaalka lagu baabi'inayo, iyadoo gacanta loo geliyay rag aan khidad dagaal iyo arrin ciidan toona wax ka aqoon. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay inuu iska dhiibay safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo qol laga dejiyay, islamarkaana la qorsheynayo in loo qaado magaalada Beijing. Dowladda Shiinaha ayaa magangelyo siyaasadeed siiday taliya Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo markaasi ay dowladda Shiinuhu siiday digniino la xiriira in la khaarijin rabo. Sababta soo dejiyay iscasilaadiisa oo aada loo hadalhayo iyo war weyn oo ka soo baxay sida deg dega ee taliya Odowaa Yuusuf Raage iscasilaadiis u gudbiyey lama filaanka ay ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud iyo magangelyada ay siiday dowladda Shiinaha sababta keentay. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay inuu cadaadis nafsiya dareemayay maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana uu cabsi xoogan ka qaba in kooxda Damul Jadiid ay baagsi ku sameeyaan, iyagoo adeegsanaya in dagaalka lagula jira ururka Al-Shabaab uu taliyuhu ku geeriyooday. Waxa uu sheegay taliya Odowaa Yuusuf Raage in noloshiisa uu u baqay, maadaama Mahad Salaad gacanta loo geliyay hay-adihii dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu qorshaha kooxda Damul Jadiid ahaa in ay khaarijiyaan. Arrintaasi uu soo dejiday inuu gebi ahaanba iska casilo xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana dowladda Shiinaha oo weydiisto inay siido magangelyo siyaasadeed uu ku badbaadi karo. Sababta uga xorooday safaaradda waddanka Shiinaha ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay inay tahay sabab la xiriirta inuu taliyuhu doonayo inuu markaasi noloshiisa ku badbaadsado, maadaama ay socdaan qorshayaal ay kooxda Damul Jadiid mareegayaan, taasi oo lagu khaarijinayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, oo markaasi si weyn dadka Soomaaliyeed uga cuntamela qaabka ay kooxda Damul Jadiid ciidanka u hogaaminayaan. Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo dhowaan magaalada Muqdisho kaga qaybgalayay tacsida loo sameynayay taliya Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo dhowaan Mahad Salaad uu ku dilay deegaanka Basre ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa muujiyey cabsida iyo welwelka xoogan uu qabo iyo sida loo baahan yahay inay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga feejignaadaan dhagaraha loo maleegayo. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in cabsida xoogan uu ka qaaday in la khaarijiyo ay dhaxal u noqotay in si toosa kooxdan markaasi Damul Jadiid ay u beegsadaan taliyaha.
Iyadoo la isku maandhaafay qaabka loo hirgelinayo dagaalada ka socda gobolada dalka, taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale aada uga niyad jabay in ciidankii qalabka sida uu furmaha dagaalka ku baaba'ayo, kadib markii Mahad Salaad oo aan dagaal waxba ka aqoon horjoogin looga dhigay. Sheegaraya xogaan qaybta fadlan nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.